Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo gali doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare horle oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya Marayka Gaza. Shujaaciye ayaa maanta laysku helay. Israa'iil waxay qiratay in khasaarahaasi ay ka mid yihiin taliyo guuto iyo taliyo ku-xigeen guuto oo waxyeella ay soo gaartay. Diyaaradaha qomaatiga u kaxa ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi ka daabulaya dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Maanta waxaa kaloo soo baxay war weyn oo ku aadan suurtagalnimada Donald Trump inuu ku dhawaaqo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Waa aragti ka duwan aragtidii Israa'iil ay ka qabtay Donald Trump oo isku halaynaysay. Arrintan ma dhaba mise waa dhalanteed? Waxaa ka hadli doona oo aan idiin soo gudbinaynaa khubaro iyo diblomaasiyiin ka faalloonaysa arrintan iyo weliba sida ay suurtagalka ku tahay. Waxaynu kaloo eegi doonaa qabiir arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka oo ka hadlaya fashilka lakabyada nidaamka difaaca ee Israa'iil ay ku fashilmeen inay ka hortagaan markii labaad weerarada Xuutiyiintu ay soo qaadayaan, gaar ahaan weerarkii shalay lagu qaaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in nidaamka difaaca Maraykanka uu farsameeyey ee THAAD ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaalkaasi. Arrintan maxay ka macno tahay? Qabiir baa inoo faahfaahin doona. Dagaalkii Bakistan iyo Hindiya oo kululaaday. Militariga Bakistan ayaa sheegaya inay cardaadiiqaha ka dhigeen saldhig militari oo ciidanka Hindiya ay leeyihiin. Hindiya waxay sheegaysaa inay ka jawaabtay weerarkaasi. Dhinaca kale, Bakistan ayaa la sheegayaa ciidamo xooggan inay ku daabulaysa xadka. Dababaadka dagaalka ayaa ka mid ah. Hindiya arrintan qayladhaan ayay ka soo saartay. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan. Maleeshiyaadka RSF ayaa mar kale diyaaradaha daroonka ku duqeeyey magaalada Boorti Suudaan iyo weliba dhanka gobolka waqooyiga Daarfuur. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Wararkaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.